Hal mid iga qora: qof walba maanta suuqa forex ku soo gala si xamaasadeysan oo heblaaye ama hebel ayaa waxa uu sameeyey lacag ee ka sameey u soo galay, oo aan ku talagelin caqabadaha ka hor imaan kara inuu si wanaagsan u wajaho, suuqani waa uu ka tagi doonaa, waana iskaga carari doonaa. Laakiin suuqani haddaad u soo gashay si cilmi ah oo adigoo wax walba ka fikiraya, dhan walba eegaya, inuu ganacsi walba jira khasaare faa'iido aad ku fikiraysid, waxaad tahay qofkii loogu talagalay suuqan. Sidaa darteed xamaasadda aad arkaysaan qof walba maanta suuqa forex hadal haya, waxaad ogaataa laba waddo mid un bay raaci doonaan: kuwa guulaystay oo u dhabar adeegay oo ku soo galay kolka horeba inay wax qabsadaan hamigooda uu ahaa, iyo kuwa loo sheegay suuqan in lacag laga sameeyo keliya ee 24 saac dadyow ay inta badan ay ku dhahayaan: intaan baan qabanay, intaan baan sameynay, intaan ka dhacanay, meeshaan isaanaa taalo, soo gal, lacagtaada keenso, akoon furo, inta ka dhac, inta ka dhac, oo asoona ka warhayn qaar iska soo galay, bad weyn ayuu kusoo dhacay, waayo kuma talagelin wax kasta ka hor imaan karaa. Suuqani inta badan ee kusoo birta 99% waa iskaga cararaan, in yaroo kooban ayaa suuqan ku harta. Taa macnaheedu maahan inaan ka wado inaan la baran karin. Suuqa forex waa la baran karaa oo una sahlan yahay, balse adigoo ku talagalay soo gal, adigoo xamaasadeysan. Oo waxaad arkaysaa dadyow maanta iyagoo aanan ku jirin wax ka dhan wax ka yar hal isbuuc ayuu wuxuu ku leeyahay: "Waxaan rabaa inaan akoon furto, waxaan rabaa inaan akoon lacag ku shubto." Haddaad tirahdid nihow u kaadi ilaa xirfadda un baro, adiga unbaa waqtigaa gaari doonee. Haddaad tirahdid, muxuu ku leeyahay? Niyow u kaadi, adiga aan waan barbaranayaa, laabaas dhib ma lahan. Maxaa barbaranaysaa? Meelaad ku barbarto way jirtaa, waa adeemo keliya, taa ku barbaro. Laakiin lacagtaada waa muhiim, ha ku barbaranin. Waqti waa imaan doontaa aad lacagtaada geli doontid suuqani. Marka xamaasad iyo ku qaadan. Boqolaal qof waxaan aragnaa xamaasadeysan sanadihii u dambeeyey. Marka xamaasad meel iska dhig, si cilmidaysan usoo gal, insha Allah waad guuleysan doontaa. Alla idinka. Salaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.